Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee Talyaaniga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa maanta barnaamijka isxilqaam ka sameeyey gudaha wasaaradda warfaafinta. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey qaraarkii ururka ITU ee Soomaaliya. UK oo weli filaysa in dabayaaqada toddobaadkan ay heshiis la gaari doonto ururka Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee waddanka Talyaaniga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Talyaaniga. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow ayaa warkaasi Talyaaniga inooga soo diray.
Xafladan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Talyaaniga ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho rasmi ah ku jooga waddankan Talyaaniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo munaasabadani khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka qurbo joogta ay dalkooda dib u dhistaan, islamarkaasna ay ka qayb qaataan howlaha ka socda waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu dadka sharaxaad ugu bixiyey barnaamijka isxilqaan ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay, islamarkaasna lagu dhisayo goobo badan oo burbursan oo ay lahayd dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda Geeska Afrika iyo weliba horumarka hadda ka socda Geeska Afrika ay hormuud ka tahay dowladda Soomaaliyeed.
Annagu doorashadii aad doorateen ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa jid cusub inaan u falno. Wixii shalay aan naqaanay oo siyaasadda ku naqaanayna inaan wax ka baranno oo aynan dibna ugu noqon wixii lagu fashilmay oo aan jid cusub aan qaadno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego safarkayga halkan aan ku yimid oo aan dowladda Talyaaniga ah aan saaxiibka nahay aan uga helay martiqaadka inaan soo celino xiriirkii taariikhiga ahaa oo labada dal ay lahaayeen. Waxaan la kulmay madaxweynahooda, waxaan la kulmay prime ministerkooda, insha Allah waxaan la kulmi doonaa baarlamaankooda, madaxda baarlamaankooda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka go'an inay Soomaaliya xiriirkeedii ay la lahaan jireen ay soo celiyaan, Soomaaliya inay dib u istaagto, cageed ugu istaagto, aanna kala faa'iidaysano. Waxay ballan qaadeen waxbarashadii iyo cultural relationshipkeenii waxbarashada ahay inay soo celiyaan. Waxaan ka wada hadalnay sidii maalgashi loogu samayn lahaa Soomaaliya, dhanka hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto beeraha, iyo sidii ugu soo jiidi lahay Yurubiyaanka kale ganacsatadooda Soomaaliya inay maalgashadaan. Waxayna aad ugu farxeen, aadna ugu faraxsan yihiin, soo dhoweeyeenna Horn of Africa inuusan mar dambe ka jirin wax colaad, in dowladaha Horn of Africa ay leeyihiin wada shaqeyn iyo is ixtiraam. Maxaa yeele waxay ka fiirinayaan Horn of Africa marka la fiiriyo waa strategic area weeye, waa strategic, macnaha meel wanaagsan adduunka ayaan kaga nalaa. Marka la arko regionkan inuu yahay region nabad ah, cid walba yaa maal gashanaysa. Marka aad iyo aad ayay usoo dhoweeyeen xiriirka cusub oo wanaagsan aan la leenahay Etoobiya iyo xiriirka wanaagsan aan la leenahay Eritrea iyo Jabuuti iyo Kenya iyo dowladaha kale oo Geeska Afrika degan. Waxayna ka arkaan fursad weyn ayay ka arkaan, maxaa yeelay awal waxay ahayd dowlado hub isku aruursada oo mar walbaba mid ka liita lasii dhibaateeyo. Laakiin hadda qaabka hadda Horn of Africa aan u shaqeynayno waxay tahay inaan is ixtiraamno, inaan isqadarino, qarannimada dowlad walbaba iyo dal walbaba in la ilaaliyo oo aanan laisfaragelin. Arrintaasna runtii waa soo dhoweeyeen, iyaga keliya maaha, European Unionkaa soo dhoweeyey, Maraykankaa soo dhoweeyey, Afrikada kalena waa soo dhoweysay. Sidaas weeye waxa keliya aan kula tartami karno caalamka intiisa kale. Annagana sidaasay dan noogu jirtaa haddaan Soomaalina. Mar kale aan ku celiyo, dan waxay noogu jirtaa iyadoo la is ixtiraamayo oo aan isfaragelinayn oo dowlad walba qarannimadeeda ay haysato iyo sovereigntigeeda ay haysato. Waxa keliya aan wadaagayna ay tahay dhanka ganacsiga aan isu fureenno ay tahay.
Taasna annagay dan noogu jirtaa, Soomaaliya dan noogu jirtaa, annagaana ka faa'iidaysanayna insha Allah sida ay noo baraan iyaga naftigooda. Ileen dowladaha dariska ah, Kenya iyo ciidamay noo soo tababareen hadda ka hor, Etoobiya ciidamo badan ay noo soo tababareen hadda ka hor, Uganda ciidamay noo soo tababareen. Hadda annaga waxaan u tababaraynaa sida loo ganacsado. Maxaa yeelay annaga uga horeyna waddamadaas oo dhan. Waxa keliya Soomaaliya ay leedahay ay ku faani karto oo ka badbaaday waa ganacsatada waay. Marka inaan u furno albaab cusub si ay dhaqaalo badan uga sameeyaan, yaa diidi kara taas? Yaa ka hadlaaya? Waxaa ka hadlaaya oo keliya qofka aan rabin Soomaaliya inay horumar gaarto. Taasna ka yeeli mayno. Anna mas-uuliyaddeeda waxaan qaaday inaan qarnimada Soomaaliya ilaaliyo oo aan u dhaaftay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sidoo kale maanta waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee waddankani Maria Elisabetta, ayagoona ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Talyaaniga, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka aqalka sare ee waddankan Talyaaniga. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Rome, waddanka Talyaaniga.
Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa maanta barnaamijka Isxilqaam waxa ay ka sameeyeen xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkaasi inoo soo jeedinaya.
1974-tii ayaa hore loogu dhisay si iskaa wax u qabsay xaruntan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaana maanta shaqaale iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ay ka sameeyeen barnaamij isxilqaan, kaasoo dhowaan madaxweynaha dalka uu ku dhawaaqay si loo soo celiyo bilicda xarumaha dowladda iyo in dibudhis lagu sameeyo. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha haweenka iyo kalluumaysiga oo ka mid ah hay-adaha la degan wasaaradda ayaa ka qayb qaadanayay, waxaana shaqaaluhu ay sheegeen in barnaamijkan wax badan kusoo kordhin doono wasaaradda.
Waxaan shaqaynaynay muddo ku dhow hadda hal saac, oo ma hal saac maba la gaarin is dhihi karaa ama waa ku dhowdahay ayaan shaqaynaynay. Waxaana qabanay qashin ala waxa wixii qashin yiilay ee wasaaraddu ahaa qaybaha kala duwan, dhowr qaybood ay ahayd wasaaradda qashin ka yiilay. Qashinkii wasaaradda yiilay hadda waxaa ka yaala wax yar. Daqiiqadan hadda aan qashinka soo qaado halkan ku daadiyey, markaan laabto qashin mu ku gaaraysaa malaynaya.
Wasaaradda warfaafinta waxay iclaamisay isxilqaan khamiis walba inay shaqaalaheeda ay uga shaqeeyaan iskaa wax u qabso, kaasoo shifti shifti shaqaalaha u galayaan. Waa ujeedin shaqada sida u socoto. Waxaa kaloo shaqada nagula wehelinayo wasaaradaha kale dariska nalaha qaarkood si mutadawacnimo ah. Barnaamijkaas oo wasaaraha iclaamiyena aad ayuu u socdaa.
Dabcan sida hore loo sheegay, iyada laftigeeda lagu dhisay iska qabso iyo isxilqaan. Iyada laftigeeda buldinkan aan taagannahay iyo dhismahan baa lagu dhisay isxilqaan 74-tii, sida hore loo sheegay. Maanta farxad bay noo tahay, waa ku ammaanaa barnaamijka noo keenay madaxweynaha, isla markaana xukuumadda ay hirgelisay. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay wixii uu qaban kara inuu qabto.
Waxaa fursad u helay maanta inaan ka faaidaysto fursaddan isxilqaan. Sidaa ognahay, wasaaradda warfaafinta xarunteedan dhismaha maanta aan joognay aan ka howlgelayno 74-tii ayaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Waxaa nasiib u yeeshay inaan kala qayb galo dadkii goobjoog u ahaa xilligaas 74-tii ka qayb qaatay. Maantay oo 22-ka bisha Nofembar sanadka 2018-ka lagu jirana, farxad weyn ayay tahay in barnaamijka isxilqaan aan ka qayb qaato.
Ciise Faarax wuxuu waajoog u ahaa barnaamijyadii si iskaa wax u qabsaha loogu dhisay inta badan goobaha tanta guud ee dalka, waxuuna sheegay in fursad kale ay u tahay barnaamijka isxilqaan inuu dalka ku dhismo.
Annaga barsobi haddaan tusaale kaga soo qaato, gurubka siyaad badan ahayn dadkan anaga isla aqoonsan ku dhisnay. Wiil kasta waxaan imaan jirnay laba jeer wasaaradda dhan, wasaaradaha dhan halkaan dadka ujeeda iskaa qabsa lagu dhis. Soo qashinkaan iskaa qabsa lagu qaadaya, wax dhib eelada male. Barnaamijkan waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaato, anigu weli kama qayb qaadan. Maanta waxay lagu qashin ku jira waa ka soo saarnay, laakiin waxay u baahan tahay labadii bil mar in la shaqada la qabto.
Agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa sheegay in ay joogto ahaan doonto barnaamijkan, islamarkaana ujeeddadu tahay in la soo celiyo bilicdii wasaaradda.
Maadaama ay nadaafaddu ka mid tahay inaan hagaagsanno wasaaraddeena bilicdooda, inaan hagaagsanno, nadiifinno, qashinka iska saarno, waxay ka mid tahay annadaafatu nisfu aliimaan, imaadat alcadaa cani dariiq, in wax xun jidka laga qaadaa waxay ka mid tahay iimaanka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. In qashinka iyo wasaqda iska qaaddo waxay ka mid tahay caafimaad Ayaa lagu helaa iyo bii'adii wanaagsanaata. Waxaan u mahad celinaa madaxda wasaaradda.
Cabdiqaadir Cali.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey qaraarkii ururka ITU ee Soomaaliya. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey go'aankii midowda isgaarsiinta caalamiga ITU uu ku ansixiyey labada qaraar oo mid ka mid ah u gaar yahay Soomaaliya.
Our government recognizes that ICTs form the bedrock of socio-economic development and good governance. Therefore, we are committed to creating opportunities through the development of ICTs for our people that would allow them to participate in the global economy.
Qaraarka koowaad ee tirsigiisu yahay 34 waa mid guud ahaan loogu taageerayo dalalka u baahan inay dib u dhisaan isgaarsiintooda, wuxuuna faraya madaxda ITU iyo dalalka xubnaha ka inay taageeraan dalalka ay Soomaaliya ka mid tahay. Sidoo kale wuxuu golahu ansixiyey qaraar u gaar ah Soomaaliya oo tirsigiisu yahay 160, kaasi ujeeddadiisu tahay in Soomaaliya taageero gaar ah laga siiyo sidii ay dib ugu dhisi lahayd una casriyeyn lahayd kaabiyaasheeda isgaarsiinta, in dib loo dhiso wasaarad si casriga u qalabaysan lehna hay-adaha awooddoodu dhisan tahay ee hoostaga wasaaradda, in la dedejiyo siyaasadda sharciyadda iyo xeer nidaamyaasha oo ay ka midka yihiin qorshaha nambarada teleefoonka, maaraynta hirarka, horumarinta shaqaalaha iyo guud ahaan noocyada kala duwan ee taageera ee loo baahan yahay. Qaraarkan wuxuu farayaa golaha ITU, xogayaheeda, agaasimayaasheeda iyo qeybaha kala duwan iyo dalalka xubnaha ka intuba inay si gaara Soomaaliya uga caawiyaan horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Madaxda wasaaradda iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed ayaa bilihii lasoo dhaafay galaangal xoogan ugu jiray sidii dalalka Carabta iyo Afrikaankuba ay qaraarkan ugu soo dari lahaayeen hindisiyaasha ay la soo shirtagayaan, iyagoo intuu shirka u socdayn ay soo jeediyeen islamar ahaantana ay difaaceen qaraarkan. Maqaamka dalkeena uu u leeyahay ITU ayaa sanadkan ka duwan doorashooyinkii hore, maadaama aanu dib u soo ceshanay xuquuqdii codaynta, islamar ahaantana aanu yeelanay sharci isgaarsiineed iyo hay-ad u gaar ah nidaaminta isgaarsiinta, ayuu yidhi wasiir Canshuur. Waxaanu soo dhowaynaynaa in la ansixiyey qaraarkii noo gaarka ah iyo kuwa kale ee saamaynta nagu leh intuba. Arrintan waxay naga caawin doontaa inaannu dib u dhisano kaabayaasha isgaarsiinteena, islamar ahaantana aanu samayno dib u habaynta loo baahan yahay, maadaama suuqani uu muddo ku soo shaqaynayay nidaam la'aan, ayuu intaasi sii raaciyey hadalkiisa wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Shaqaalaha madaxtooyada qaranka iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaam ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Halkani waa xarunta tiyaatarka qaranka oo ahayd meelaha dadka fekerka hal abuurka maskaxeedihii ay ku soo bandhigi jireen hal abuurkooda, iyadoo sidoo kalena ahayd xarunta hanuuninta iyo halka bulshada laga wacyigeliyo laguna madadaaliyo. Shaqaalaweynaha madaxtooyada Soomaaliya oo ay weheliyaan cutub ka tirsan ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaqo adag ka qabtay xarunta tiyaatarka qaranka, iyagoo ahaa shaqaalihii ugu badnaa tan iyo intii tiyaatarka laga bilaabay dib u dayactirka. Dhinaca kale, shaqaalaha iyo ciidanka xarunta madaxtooyada ayaa dhismaha xarunta kaga qayb qaatay qalabka dhismaha noocyadiisa kala duwan. Shaqaaluhu waa kuwo ku faraxsan in ay dalkooda ay wax ka dhisaan, diyaarna u ah inay fuliyaan baaqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Tiyaatarka qaranka inaan maanta ka shaqayno annagoo ka dhawaynayna baaqa madaxweynaha. Wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha inuuna tuso inaan wax qabsan karno. Qof hadda waxaan joognay hal saac, waxaan qabana waxaan inaba caadi ahayn.
Agaasimaha arrimaha bulshada madaxtooyada Soomaaliya Abubakar Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii saaka wax ka waday shaqada ayaa sheegay in shaqaalaha madaxtooyada qaranku ay diyaar u yihiin shaqadan, isla markaana ay ku soo laalaaban doonaan xarunta tiyaatarka.
Ma ahayn inaan idiin keenno waxa aan wadnay ee alaabta ah, waxay ahayd inaan idiin keenno inaan idin dhahno shaqo fiican ayaa haysan, waa idin garab taagannahay, heel iyo hoo wax mudan ayaa ka shaqaynaysaa. Isxilqaan waa isxilqaan waxa weeyaan barnaamij uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay oo ah aan annaga dalkeena dhisano.
Aan annaga wax isu qabanno, aan annaga buuxinno wixii aan iska hadlayna soo kabistooda.
Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore, waxaana qiray oo carabka ku adkeeyey mas-uuliyiinta gacanta ku haya shaqada isxilqaan ee tiyaatarka.
Waxay noo tahay maalinta maanta ah maalin aan ku faanno horta marka ugu horeysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada xoogga oo xooggooda oo aad u muuqda runtii iyo shaqaalaha oon kala harin. Ciidamada waxaan rabnaa, waxaa halkan inoogu yimid aad ogsoon tihiin wasaaraddii amniga, waxaa inoogu yimid wasaaraddii gaashaandhigga. Mar walba way la socdeen, maantana xududooda ugu weyneedaa timid halkan oo aan leenahay xoog badan ay qabteen. War aan siino sharafta ay leeyihiin, ay naga mudan yihiin aan siino.
Waxaan rabaa inay igu soo noqotiin oo ila shaqaysiin. Waxaan dhisaynaa goobo badan oo goobtan kow ka tahay. Waxaan rabnaa Muqdisho markaan dhisnay inaan maamul goboleedyada xataa aadno, diyaarada raacno alxamdu siday tahay. Waad mahadsan tihiin. Waddankan waa inaan ogolaanaa qaarkeen inay u dhaawacmaan siday dhici jirtay, qaarkood u dhintaan, inta dambena ay dheefsadaan macaankii waddanka oo rasmi ah.
Mareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gure ayaa ka guddoomay shaqaalaha iyo ciidanka maanta keenay qalabka dhismaha.
Waxay kaloo noo keeneen markii xoogga iyo haddii alla guryo shaqada laga soo tago 150 shamiitaa, 150 badeel, 150 haddii alla baaldi, 150 alaab aan la koobi karin oo laba baabuur oo buuxdo ah. Waa ka guddoonnay la taliyaha madaxweynaha Injineer Jalwo iyo tiimka kale, waa idka guddoonnay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad qoraayaal Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayeen buugag ay qoreen, iyadoo munaasabadaasina lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Cumar Munye ayaa qodoboleedkaas inoo faahfaahinaya.
Kulan cilmiyeedkan oo ay sida wadajirka usoo qabanqaabiyeen madasha Baraarug iyo madasha Aragti Wadaag oo ay ka qayb galeen aqoon-yahanno ka socda jaamacadaha, macallimiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa lagu soo bandhigay buugta Baraarug oo ah buug ay ku qoran yihiin taariikhda dalka iyo macluumaad aqooneed, taas oo faa'iido u ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo kulan cilmiyeedkaasi daafuray ayaa ku booriyey in la joogteeyo madashan oo kale.
Waana ogtihiin dhalinyarada annaga nala midka ah ee adduunka ku nool inaysan naga aqoon badnayn, nagana karti badnayn, laakiin waa naga fursad fiican yihiin, waana naga dal jecel yihiin. Waxayna fahmeen ahmiyadda dalkooda uu leeyahay iyo inay waddan walba oo hormaray oo aan annagu hadda jecelnahay inaan tagno ama inaan ku noolaano, ama laga yaabo qaarkeen hadda halkan jooga inay ku haminayaan mustaqbalka inuu waddan hebel u guuro ku noolaado. Kulli dhalinyaro idinka idinla mid ah oo idinla aqoon ama idinla dhalasho ah ama idinla karti ahaa samaystay. Waxa annaga leenahay ma aha.
Guddoomiyaha bandhigga Baraarug, Cabdulaahi Raago, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharxay ujeedka barnaamijkan.
Hadafka aan ka leenahay waxa weeyaan inaan buugta muhimka ah ee loo baahan yahay ee wadcigeenna wax ka taraya aan bulshada soo gaarsiino. Waan ogsoonnahay buug la'aan inama hayso, buug badan baynu soo iibsanaa sanad kasta oo dalka la keenaa, oo laakiin buugtaasi waxay awoodda saartaa waxbarashada akaademiga, jaamacadaha wax lagu barto, iskuullada wax lagu barto, masaajidada laga akhriyo. Annaga waxaan awoodda saaranaa buugta garaadka qofka iyo aqoontiisa shakhsigaa dhisaysa fikirka.
Guddoomiyaha madasha Aragti Wadaag, Cumar Cali Baashi, ayaa sheegay in ay doonayaan in ay sare u qaadaan aqoonta dhallinyarada.
In aan ahamiyad badan siino aqoonta iyo wax akhrista. Ummad dagaal sokeeye markay gasho waxay samaysaa khibraddeeda ayay dhoofisaa. Khibraddii dagaalka sokeeye laga faa'iiday iyo dhibaatooyinkii dagaalka sokeeye dhacay ayaa waxaa loo bedelaa saynis. Qayb weynna waxay ka tahay waxaa loo yaqaano social science.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay barnaamijka dood cilmiyeedkan, ayaa waxa uu ka hadlay saamaynta warbaahinta iyo marxaladihii ay soo martay.
Waxaa jira waxyaabo slogans ama calaamado la yaqaano, maraaxil waaweyn oo warbaahinta Soomaalidu ay ka soo qayb qaateen oo iyagana aan rabo inaan dhowr point kor istaago. Dabcan ujeeddaduna waxay tahay in yani aan maskaxdeenna u celino saamaynta ay saxaafaddu nagu leedahay.
Marka taariikh ahaan warbaahinta Soomaalida loo laabto, inta taariikhda dhow annaga garaadkeenna ama intaan maqalnay la eg, waxaa meelaha saamaynta waaweyn ee la xusuusto waxaa ka mid ah mashaariicdii ay fulisay dowladdii militariga iyo qaybtii ay ku lahayd warbaahintu, gaar ahaan Radio Muqdisho oo marxaladaas jiray. Laba marxaladood un baan ka soo qaadanayaa, oo mid u ahaa ololihii af Soomaaliga dadka Soomaaliyeed lagu barayay ama ololihii reer miyiga loo bixiyey ee dadka farta qoraalka afka Soomaaliga lagu barayay. Marxaladda kalena waxay ahayd dagaalkii 77-kii dhacay. Labadaas xaaladoodba waxay ahaayeen laba xaaladood oo iftiimiyey ama tooshka ku shiday meesha uu Raadiyo Muqdisho ama saxaafaddu ay ugu jirta dadka Soomaaliyeed, iyadoo la sheego in inta ay macallimiinta dadka ahaa ee yacni galaasyada tegey dadka ka bartay laba jibaar waxaa ka badnaa dadka ka bartay raadiyaha.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo barnaamijyada lagu horumarinayo aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rajeynaya laakiin inay noqotaa wax la sii wado. Waxaan rabaa inaan kusoo xiro hal wax keliya. Waxaan kusoo xiraan waxaa waaye gabdha dhalinyara inta ugu jeeda fadhiyaan meeshan. Waan ku faraxsanaa inaan kasoo qaybgeliseen. Saad ogsoon tihiin, cilmi baaris kastoo la sameeyo waxaan arkaynaa in dumarka Soomaaliyeed xaaladooda inay liidato. Marka aniga hadda ma idin dhahaayo inaad idinka uga shaqaysaan naxariis ahaan in mataqaanaa laga soo qaybgeliyo, laakiin waxaan tusinayaa xataa inay dhinaca dhaqaalaha xataa inay wax weyn tahay runtii.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ka furtay tallaalka ariga looga tallaalayo cudurro uu ka mid yahay furuqa. Munaasabad lagu qabtay magaalada Jowhar oo lagu daahfuraya mashruucaasi tallaalka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Abuukar Maxamed Bacdile ayaa warkaasi Jowhar inooga soo diray.
Xafladani lagu daafurayay mashruuca tallaalka ariga ayaa waxaa si wadajira u soo qabanqaabiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhakhaatiirta madaxa bannaan ee Saleerba ee ka howlgala koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Cumar Aadan Samatar oo ku hadlay codka dhakhaatiirta Saleerba, wuxuuna ka hadlay muddada ay shaqaynayeen howlihii kala duwanaa oo ay soo qabteen.
Sida aad lagala socotiin, cudurkan cudurka jadeecada iyo furuqa wuxuu bilaabay muddo 12 sano ilaa iyo 15 sano. Waa degmooyinka Jowhar ilaa iyo degmooyinka kale gobolkan aad iyo aad ayaan ugu shaqeynay. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Hirshabelle oo ayadana wax badan oo mudan tixgeleysa.
Iyadoo mas-uuliin fara badan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Balcad, guddoomiyaha degmada Mahadaay ayaa dhankooda waxa ay sheegeen guddoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan in ay si aada u soo dhoweynayaan mashruucani tallaalka ariga ee lagu tallaalayo jadeecada iyo furuqa.
Run ahaantii waxaan qirahaa in ay tahay hay-adda Saleerba hay-ad uu soo magaciisii dhaba adeegtay daaweynta iyo tayeenta xoolaha gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasna u dhowr adeegtay, islamarkaasna aan caddaynayo in ay tahay ay ahayn hay-ad macaash doon.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa in bulshada xoolaaleyda laga soo qaybgeliyo, ay maanta maaragtay hay-adda ay u qabato, wasaaraddana ay qabato in maaragtay xaflad loo dhigo barnaamijka bilowgiisa. Waxay caddeynaysaa inay hay-adda waxqabadkeeda ama inay waxqabato ama hawsha ay qabahayso inay markhaati ay u yeeshay caddeynaysaa.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta ee daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle Xuseen Cusmaan Sunni, wuxuuna sheegay in ay waajib tahay in la daaweeye xoolaha Soomaaliya maadaama 100% Ay yihiin dad xoola dhaqataha ummadda Soomaaliyeed ayna ku faanaan.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay oo farxad gaara ii ah in maanta gobolka Shabeellada Dhexe oo magaalo madaxdii ah aan ka furno talaalka ee Soomaaliya oo dhanna ka furan. In xoolaha waxay lafdhabar u yihiin bulshada deegaanada reer Hirshabeelle iyo Soomaaliya o dhan ayay lafdhabar u yihiin. Dhaqaalaha adagna waxa uu kasoo galo waa xoolaha. Marka xoolaha marka sidaas maadaama ay muhiim u yihiin, caafimaadkooda in laga taxadiro aad ayay muhiim u tahay.
Xooluhu waa lafdhabarka dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed, waxayna Soomaalidu ku faantaa dhaqashada xoolaha oo ay u leeyihiin hiddo iyo dhaqan. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaala.
Howlgal lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa laga sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal khasaaro badan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ilaa iyo 7 ka mid ah argagixisada Al-Shabaab lagu laayay howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka Jilibarka ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidaad ogtihiin, shalay waxaa ka dhacay deegaanka Jilibarka howlgal qorshaysan kaas oo ciidanka ay qaadeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Halkaasi waxaa lagu dilay 7 ka mid ah maleeshiyada, kuwo kalena dhaawac ayaa loo geystay. Sidaasi waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamka ayaa howlgallo lagu baacsanayo Al-Shabaab oo ah cadow u taagan dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed ka wada gobollada dalka, iyagoo qaarijiyey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 15 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay urur ay ku midaysan yihiin ardayda ka baxday dugsiga sare ee Axmed Gurey. Axmed Cali Kaahiye.
Xafladda sanad guurada 15aad ee ururka Nakadsa, oo ah urur ay ku midaysan yihiin ardaydii ka soo qalin jebisay iskuulka sare ee Axmed Gurey, ayaa maanta waxaa ka qayb galay mudanayaal ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, kuwaas oo badankoodu qayb ka ah ardayda uu soo saaray iskuulka Axmed Gurey. Waxaa lagu soo bandhigay xafladda waxqabadka ururka ee 15kii sano ee uu dhisnaa, iyadoo ay ka dhex muuqdeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo mudanayaasha kale ee baarlamaanka ayaa bogaadiyey tiimka. Guddoomiyaha ururka Nakadsa ee ardadu ay ku midaysan yihiin, Sacdiyo Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa uga mahad celisay ka qaybgalkooda dhinacyada ka soo muuqday isku imaatinka maanta.
Horumar iyo cadaalad iyo midnimo iyo hooshii shalay noola idmaday inaan meesha kasii wadno. Waana mahadsantihiin waktiga aad na siiseen iyo qiimaha xalfadda aad u siiseen inaa imaadiin. Kasoo qaybgalkiinana, mudane xildhibaan iyo dadka agaasimayaasha iyo dadka aqoon-yahanada, maanta waxay noo tahay sharaf inaad nagala soo qaybgashiin xalfadan.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux iyo senator Samsam Daahir oo ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay munaasabadda, islamarkaana xubno ka ah ururka Nakadsa, ayaa muujiyey sida ay muhiimka u tahay in aqoon-yahanku yeeshaan midnimo.
Mudan waxay tahay Ustaad Cabdimajiid oo aan ognahay naadiga xilligii uu rikarkiisuu soo jeediyey la aasaasayay. Aniga waxaa ahay galaaska koowaad ee dugsiga sare, Ustaad Ciise Kuura markuu guddoomiyaha noqonayay. Sidoo kale dadaal xoog badanaa lagu soo bixiyey, juhdi baa la soo geliyey, maamulo badanaa isaga loo dambeeyey. Aniga hadda markaan senatarka noqonayo, guddoomiye ku-xigeenka kaatan ka ahaa. Waxaa ashcari uu maqan yahay.
Axmed Gurey, anu waxaan kamid ahay dadka abaalka gaarka lagu leeyahay waxbarashada iyo korintaba. Anu ilmaan u ahaa idinka sii xag jira, waayo iskuulka markaan dhiganayay waxaa maamulo ka ahaa Ustaad Cabdilmajiid, waa adeerkay, asagaana la noolaa.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ah aasaasayaashii iskuulka sare ee Axmed Gurey ayaa ka sheekeeyey marxaladihii adkaa ee lagu yagleelay iskuulka.
Garaash hadda uu ku yaalo dugsiga sare Axmed Gurey, in garaashka intaan la soo wareegno oo lacago sadaqa dad ka qaadno, lacagaha sadaqada in dugsiga sare Axmed Gurey lagu dhiso oo dugsigaas quruxda badan. Marka.
Shariif Maxamed Cabdullaahi maanta waxaan u xusayaa wuxuu kamid yahay dadkii contributionka badan ee xoogan ee maaliyadeed ka geystay in dugsigaas la dhiso ayuu kamid yahay maalinta.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad ka socday qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu weyneynayey dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Cali ayaa warkaas inoo faahfaahinaya.
Iyadoo lagu guda jiro bisha Mawliid ee dhalashada nebigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabad lagu xusayo nebigeenna, taas oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo culimo udiin. Qasiidooyin looga hadlayay dhaqamada wanaagsan uu lahaa nebigeena Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa xildhibaanadii iyo culimo udiinkii ka qayb galay kulanka waxa ay ku soo bandhigeen munaasabadda loogu xuseeyey dhalashada nebigeena Moxamed.
Waxa uu sheegaya Allah subxaana wa tacaala aayad kale, akhlaaqda iyo dhimrinta iyo naxariista darteed in cadowgiisii in badan ay markaas isku bedeleen kuwa ugu jecel dadka. Allah waxa uu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadlan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku geliyey oo uu ku siiyey baad ku noqotay mid u jilicsan oo u dabacsan.
ليتني كنت زكاء قد أضاعت في المدينة.
Rasuulka maxabadiisii faral waayuu yidhi calaa kulli muslim, nin kasta oo muslim ah inuu nebiga jeclaado. Sida culimmada hore u sheegtay, nebiga jaceylkiisii wax laga sheekayn kara maaha. Nin caraabi ahaa baa yidhi: yaa Rasuul Allah, mataa taquumu saaca? Qiyaamadu goor bay dhacaysaa? Maxaad u diyaarsatay buu yidhi acraabiyow. Qiyaamadu saddex jeer buu rasuulku ku celiyey su-aashii ninkii, laba jeer wuu ka aamusay.
Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Geney, guddoomiye ku-xigeenka guddiga ooqaafta iyo arrimaha diinta golaha shacabka, oo soo qabanqaabiyey munaasabadaasi lagu xuseeyey nebigeena Moxamed, nabadgelye naxariisa korkiisa ahaatee, ayaa ka hadlay fadliga ay leedahay in la weyneeyo dhalashada rasuulkeena Moxamed.
Waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed inay dadkeenna ay wereeriyeen, xagjirku ay wereeriyeen. Waxaan rabnaa in ay wax u sheegaan oo runta diinta Islaamka waxay ka qabto in qof islaama gardarre lagu dilo, inay culummadu aan uga faa'iidaysano munaasabadan sharafta badan aan ku maamuusayno nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, munaasabad iyadana ah lagu xusayey dhalashada nebigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Siraashi Sheekh Isaaq ayaa warkaasi Baydhabo inooga soo diray.
محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayey dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culmaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, culmaaudiin caan ku ah gobollada koonfurta Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn, qaar ka mid ah culmaaudiinkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta siirada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga ay leedahay in la xuso dhalashadiisa.
Shafaacada nabiga ku helaan oo ardayda magalay Ilaahay yadii galayasi, wakadalika raxma lilcaalam ya nabiga bilhamdani salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmadu lilahadindilyahay rasuulkeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Weynaynta nebiga iyo maxabadiisa sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu Nebi Maxamed weyneeyey, sharafay, qiimeeyey ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Qur-aanka Kariimka ah 2000 aayadood iyo ka badan Kulli waxay tilmaamayaan Nebi Maxamed sidaa ula dhaqmi lahayn bay tilmaamayaan.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Maxamed Maxamuud Barre ayaa iyaguna dhankooda kula dardaarmay dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda in la joogteeyo xuska dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyagoona ka muuqatay kheyro ka turjumaysa jecelka ay u qabaan nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Dayru kayrullaahi lankii Ilaahay dembi badanay oo qur-aansheeda ku sheegi Ilaahay baa amaanay umatana laakiin wiila wiilayaayadu kutali mahadal karo hal sheekhi sheege oo si Ilaahay soo kuga hal qalbigaa loo geli bas lama gelida sharci waay nabiga ha wiilayo anaa noo tarwajala masaajidkeeda geeda qabiis kasta meelayaa taariikhdiisa mara yo intaa.
Nabiga jeclaadana waajib waa oo nabiga aad jeclaatid oo naftaada aad ka jeclaatid oo eelaadaada aad ka jeclaatid. Dee xadiis calayhi salaatu wasalaam uu sheego. Marka waxaa rabaa nabiga jeclaantiisa inay qalbigayna oo si fiican nabiga jeclaano, ixtiraaf xaalkiisa aan weyneyno dad diintooda iyo haddii annaga kulligayna intii hadda ogahay isku jeclaato dhibaatada aan ku yahay.
لا يقوت بين الحجر. اللهم صل وسلم.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda. Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Kuwani waa 114 arday oo dhammaystay darajada labaad oo ka baxay takhasusaad kala duwan oo iska kaashadeen jaamacadda Simad iyo jaamacadda Open University ee dalka Malaysia. Waxaana halkan dadka jooga dhammaantood ka wada muuqata farxad kala duwan oo ay ku cabirayaan guulaystayaasha iyo kuwo la qaybsanaya oo dareenkoodu halkan ku kala fadhiya darajooyin kala duwan. Kuwani waa arday dhammaystay darajada labaad ee jaamacadda Simad. Waxa ay la hadleen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayagoo cabiraya dareenkooda.
College of Management OB University Malaysia. Waxaan aad u mahadcelinayaa Allah, macalimiinteyda oo hooyaday aad aan u jeclahay, walaalahee, xaajideeda aad aan u jeclahay.
Xasan Maxamuud Siyaad, waxaan ka qalin jebiyey masterka ay bixiso jaamacadda Simad, Master of Public Policy. Waxaan ugu mahad celinayaa jaamacadda Simad masterkaas ay dalka ka bilowday.
Aada u faraxsanaa, dareenkeyga ma qiyaasi karin. Waxaa u mahad celinayaa cid waalidiinteyda, walaalaheeda, asxaabteyda oo dhan, xaajigeyga Maxamed Kaafi Sheekh Abukar.
Guddoomiyaha jaamacadda Simad ayaa ka warbixiyey dadaalkan iyo qaabka uu ku soo bilowday.
Waxaan rabaa inaan wasiirka aan u sheego, mudan wasiir, jaamacadaha dalka waa qaangaareen. Shalay haddii ay yaryaraayeen, shalay haddaysan khibrad lahayn, shalay haddii aysan macallimiin fiican haysan, waxaasoo dhan maanta waa ka yimaadeen. Waxaana mahad leh waalidka Soomaaliyeed oo jaamacadahaas aaminay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo mar ka soo noqday guddoomiye jaamacadda Simad ayaa dhallinyarada ka qalin jebisay ku booriyey in cilmiga ay barteen in dalkoodu ay geliyaan si quruxda dalkeenna looga wada shaqeeyo.
Su-aasha maanta soo hartay waxa ay tahay: maxay qalinjabintaydu kusoo kordhinaysaa Soomaaliya? Marar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaad soo aragto yani tiny piece, wax yar oo aan macno badan lahayn. Waa su-aal laga yaabo inaad isweydiiso, gaarna aad u leedahay inaad isweydiinteeda, laakiin ogow, Soomaaliya waxay ka koobantaha aniga, adiga, annaga iyo iyaga oo la isku daray. Marka haddii nolosheenna aan hormarina aniga iyo adiga, waxaan qayb ka qaadanaynaa xalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo ahmiyad weyn siinayso waxbarashada ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo goobjoog ka ahaa munaasabadan ayaa qeexay ahmiyadda maanta qaranka u leeyahay in intaan darajada labaad ay dhammaystaan, tusaalena u ah mustaqbalka dhow dalkeenna sida uu noqon doono.
Waxaa laga maarmaana marka in aan isu diyaarino inaan ka wada qayb qaadano, inaan annaga tayadeena ka shaqeyno. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida ay jaamacadaha iyo dhammaan institutionada og yihiin, intaan la gaarin bisha Janaayo ama Febraayo in la helo guddiga tacliinta sare ee shaqada qaban.
Ardaydan oo ah dufcaddii labaad oo ka qalin jibisay jaamacadda Open University iyo Simad oo iskaashanaya, halka kuwa kale ay yihiin dufcaddii koowaad ee ka qalin jibisay jaamacadda Simad oo darajada labaad dhammaystay. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi Xudur inooga soo diray.
Sanad walba 12-ka Rabiicul Awal daafaha caalamka waxaa ka dhaca munaasabad lagu weyneynayo xuska dhalashada Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisii ha ahaatee. Si la mid ah xaflad lagu xusayo dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, taa oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Xudur. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen boqolaal shacab ah ayaa culimmadii ka hadashay waxay aad ugu dheeraadeen taariikhda nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Geedka taariikhda mayu ahaa 12-dii bili Rabiicul Awalu, maalintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaladayo. Walaalayaal, mayla baday inayna ka faraxnaa dhalashada Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inaynu ka faraxnana lanoo bade. Ilaahay ma eray: qul nabi Muxammadow, bifadli illaahi, ilaahay fadlishay iyo wa biraxmatihi, ilaahay raxmadiis oo Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhiirigeeda, falyafraxuu, fabidaalika falyafraxuu, ka faraxay ansheekh umuda. Marka fadliga Ilaahay qur'aanka iyada ka tilmaamay, fadliga aayadda tilmaamada waa qur'aanka Ilaahay. Raxmadda oo aayadda lakaseegana may waa raxmaddaas Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nabad usiiba raxmadda ayada leeyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nicmihaay nicmo oo lahabiyo adduunyada lahabiye, nicmada inka khayr badan, nicmada inka wanaagsan mayahay Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahay. Marka nicmooyinka Ilaahay inila kushukriyu, nicmooyinka inila kushukriyu mudun yakumadeeyi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka nicmo saamee rasuulkeenu anaguna kushukriinamu maalintiisa dhalada nicmadaas inuna weynaynaan yeelanaynu baahanay.
Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisii ha ahaatee, waxa uu dhashay taariikhda miilaadiga markay ahayd 571 Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam gadaashii, oo maantana ay marayso 2018. Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa meel kastoo ay ka joogaan daafaha caalamka xilligan oo kale waxa ay qabtaan munaasabad ay ku weyneynayaan dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisii ha ahaatee. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen sidii deegaanada gobolkaasi looga abuuri lahaa wadahadallo nabadeed oo markaas u dhexeeya qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuse Cismaan Atow.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha waxgaradka iyo nabadoonnada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku soo dhoweynayeen nabadoonka guud ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose sidii loogu wada shaqayn lahaa horumarka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidii loogu qayb qaadan lahaa arrimaha dib u heshiisiinta ee gobolkaasi iyo in la dardargeliyo lana horumariyo wax soo saarka gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanada, ogaasyada iyo nabadoonnada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna si gaara diiradda u saareen sidii gobolka Shabeellaha Hoose loogu soo dabaali lahaa nabad iyo ka shaqaynta arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose. Nabadoon Ismaaciil Xuseen Cabdi oo ka soo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda.
Waxaan ka codsanaynaa
Inay cadaalad falaan. Wa idaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa uu leeyahay. Waxaan rabaa inay cadaalad sameeyaan dadka oo ay ka dhasheen.
Nabadoon Nuur Cali Axmed Gacmagaab oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in nabadoonnada iyo waxgaradka odayaasha gobolka Shabeellaha Hoose ay ka shaqayn doonaan arrimaha dib u heshiisiinta, nabadda iyo horumarka gobolkaasi.
Hadduu Alla idmo, dadaal wixii karaankayga inaan ku dadaalo gobolkayga iyo dadkayga iyo diinta inaan samata bixiyo inta awoodeyda. Ta amniga taasaan ka yidhi. Wax soo saarka hadduu Alla idmo, wakti horta culeysaa jiro gobolka Shabeellaha Hoose, culeyskaasoo ku hayso Shabaab. Wax soo saarkeeda hadda aad buu u yaryahay. Hadduu Alla idmo, haddii garab aan ka helo, haddaba waa macnaha magaalada marka waa la xoreeyey, wixii dhima haddii la dhammaystiro, waxaan diyaara u ahay in beeraha iyo mataqaanaa habu socota kulli inaa kaalo weyn ka qaato, tolkaygana u horseedo iyo wixii Soomaaliya oo gobolka degan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka. Markana warka dibadda. Dowladda UK ayaa waxa ay filaysaa in ay heshiis la gaari doonto ururka Midowda Yurub. Arrintan ayaa imaanaysa xilli UK iyo Midowda Yurub lagu wado inay heshiis ku gaaraan shirka Axadda ay isugu imaanayaan madaxda Yurub. Kadib 2 saacadood oo ay shir la lahayd saraakiil ka socotay Midowda Yurub, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa waxa ay sheegtay in horumar laga sameeyey qaabka uu mustaqbalka noqon doono xiriirka ka dhexayn doona Midowda Yurub iyo Spain. Dowladda Spain ayaa waxa ay sheegtay inaanay marnaba ogolaan doonin heshiiska Britain ay uga baxayso Midowda Yurub ilaa inta isbeddel looga sameynayo sida loo dhigayo arrinta deegaanka Gibraltar ee ay Britain maamusho ee ku yaalla xeebta koonfureed ee dalkaasi. Maalmo uun ka hor shirka ugu dambeeya ee looga arrinsan doono kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub ayaa tani waxaa loo arkaa inay tahay caqabad weyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in axdiga kabixitaanka iyo qorshaha wehliya ee xiriirka mustaqbalka ee Midowda Yurub iyo UK aysan ahayn kuwo ay Spain aqbali karto. Sanchez ayaa sheegay in ilaa isbeddel la sameeyo ka hor Axadda ay Spain shirka u adeegsan doonto waxa uu ugu yeeray awoodda codka qayaxan. Waxa uu doonayaa in la kala caddeeyo haddii xiriirka ganacsiga ee mustaqbalka dhex mari doona Midowda Yurub iyo UK ay tahay in lagu dabaqo Gibraltar, sidoo kalena UK ay waajib ku tahay in ay Spain la yeelato xiriir kale oo gaara. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay Spain inay si toos ah UK ugala xaajooto arrimaha la xidhiidha magaalada Gibraltar. Iyadoo ka jawaabaysay su-aalo ay weydiiyeen baarlamaanka ayaa ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxa ay ku adkaysatay in UK aysan wadaxaajoodka ka saari doonin Gibraltar. Shirka lagu wado inuu qabsoomo Axadda, hogaamiyaasha Midowda Yurub lagama filayo in ay cod caadi ah u qaadaan ansixinta axdiga kabixitaanka, balse waxay taas beddelkeeda doonayaan in ay heshiis ka gaaraan. Tan waxa ay macnaheedu tahay in Spain aysan si toos ah u adeegsan doonin codka qayaxan. Si kastaba, waxa ay siyaasad ahaan noqon doontaa mid dhib ku ah Midowda Yurub in ay ka gudubto cabashooyinka ay Spain la timi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen caawa telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga intaas. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta ood joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax idinku dhaafaya sidaasi nabadgelyo.